Waan mar kale laga dhex bilaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Soomaaliya oo dib ula wareegtay mas-uuliyadda hay-ado markaasi in badan maqnaa. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in baddow habeenkii lagu soo rogi doono dalka cudurka COVID-19 awgii. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa khasaaro markaasi ka dhashay weerar ka dhacay dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Calab Ukar, waana 21-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiisha dhinaca hay-adaha amniga ah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in imaatinka Fahad Yaasiin oo diyaarada qaas ah ay ka keentay dalka Turkiga. 17-kii bishaan ayay ahayd in diyaarad markaasi uu la socday Fahad Yaasiin laga celiyey dalka Jabuuti, iyadoona markaasi tillaabadaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay inay ka dambayso dowladda Jabuuti, halka dowladda Jabuutina warkaasi ay beenisay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa qorsho waxa uu ahaa in 18-ka bishan ay shir markaasi ku yeelan lahaayeen guddiga amniga qaranka oo kasoo jeediyay warbixinta la xiriirta maqnaashaha Ikraan Tahliil oo markaasi ka tirsanayd hay-adda NISA, balse markaasi shirkaasi dib u dhacay sabab la xiriiro maqnaashaha Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in markaasi ay soo saari doonto wakhtiga rasmiga ah uu qabsoomayay shirka guddiga amniga qaranka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay aada loo hadlayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin, maadaama maqnaashaha Ikraan Tahliil waxyaabo badan ay markaasi ku gadaaman yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana dhowaan markaasi xilkiisii ahaa agaasimaha hay-adda NISA ku waayay kiiska maqnaashaha Ikraan Tahliil, waxaana markaasi taasi ay sababtay in khilaaf xoogan oo aan weli xal laga gaarin uu ka dhex bilowdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi bando habeenkii ah ku soo rogtay dalka, taasi oo markaasi sabab looga dhigayo cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca xakameynta COVID-19 ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo faraya baa layidhi mujtamaca Soomaaliyeed in dadka markaasi safraya iyo kuwa soo safrayaba Soomaaliya ay dhaqangelinta nidaamka caalamiga ah ee ka hortaga iyo xakameynta cudurka COVID-19 iyo tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka si loo badbaadiyo baa layidhi bulshada Soomaaliyeed. Qoraal dheer oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo markaasi ka duulaysa xogta caafimaad ee la socoshada isbeddelka caabuqa COVID-19 ee gudaha dalka iyo sidoo kale dunidaba ay caddaynayso in cudurkani COVID-19 uu markii saddexaad dib usoo laabtay dalkana, walow weli markaasi baaritaan xaqiijin ah oo nooca COVID-19 ah aan la sameynin. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdinaasir Mukhtaar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey markaasi tallaabooyinkan dowladda Soomaaliya ay markaasi ku xakameynayso cudurka iyo sidoo kale muddooyinkii dambe halka uu gaaray cudurka.
Waxay ku saabsanaayeen habraaca xakameynta COVID-19. Anugu talagalnay in si guud, maadaama caabuqa COVID-19 oo markii saddexaad dalka dib ugu soo noqdo, waxyaabihii looga hortegi lahaa iyo digniinihii la xiriiray caabuqa inaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Intaasay daarneed, maadaama wejigii saddexaad ee caabuqa oo wadanka ku jiro. Waxaad og tahay maalin kastaba gegida diyaaradaha inay ka imaadaan intaasoo diyaaradood oo maxaa la yirahda international, ka kala imaanayaan wadamo fara badan oo ku kala gedisan Heerka ama marxaladaha caabuqa COVID-19 oo wadamadaas ay ku jiraan. Sidaa darteed marka haddaan cudurkii gudaha kula tacaalay, laakiin banaanka uu nooga imaanayo, waxaad moodaa in weli xakameyntiisii wax badan ay ka dhiman yihiin. Marka sababtaas ayaa kaliftay in aan habraacyadan soo saarno, intooda badanna xoogga ay saarayaan marka laga soo tago waxyaabaha ay tahay COVID-19-ka mar weliba oo meel weliba aan ka sheegno oo looga hortagayo. Marka laga soo tago, intooda badan xoogga waxaan saaraynay aeroboortka iyo point of entry-ga ayaan xoogga saarayna. Waxaad moodaa tirada alxamdulilah in bishaan hadda bilaawgii aad ayay maaragtay u badnaayeen, laakiin la tacaalitaan fara badan oon sameynay oo dadaal fara badan aan sameynay, hadda alxamdulilah aad ayuu nooga yaraaday. Maadaama uu aad u yaraaday oo ama bukaanada cusub oo cudurka uu soo ridanayo, kuwa u dhimanayo iyo kuwa u jiifaba intaba xakameyn fiican oo noo mara aad ayay u yaryihiin marka loo fiirsho bilaawgii bishii lasoo dhaafo aad u kacsanayo. Qofku markuu wadanka uu soo galo wadamadaas aan sheegnay, 14-kii maalmood ugu dambeysay uu joogay, saraakiisha caafimaadka ee noo qaabilsan aeroboortka ayaa qofkaas waxay la samaynayaan, maxaa la yidhaahdaa, la fariisanayo. Waxay ka wacyigelin doonaan cudurkan dhibaatadiisa, waxay u sharaxi doonaan dhibaatada uu u geysan karo familkiisa oo u socdo qoyskiisa haddii uu maaragtay guriga tago. Sidaa darteed laba wada markaa shaqaalaha saraakiisha way u furan tahay in qofkii meel karantiin loogu talagalay aad jirto, dadka sidaas oo kaleeta ay ku karantiilaan, iyo in qofkii mas-uuliyadiisa uu qaato iskiisa isku karantiilo, uu familkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii asxaabtiisa uu ka fogaado ilaa muddadaas 14-ka beri ah. Mas-uuliyadka wasaarad ahaan ka qofkii cudurkan qabay dhammaan. Sababta annaga waxaan rabnaa u samaynayna waxa waaye in badbaado aan u helno ummadda Soomaaliyeed oo qofkan laga yaabo inuu contact la sameeyo ama uu tacaamul la sameeyo. Haddii qofkan marka maadaama uu yahay keliya wadamadaas uu soo maray oo iskiis inuu isku karantiilo laga rabo, waa mas-uuliyad shaksiyan ah oo asaga saaran oo laga rabo inuu uu fuliyo. Maadaama annaga dee anaan contact tracing anaan samaynayn oo qofkii dabakacayn ma ilaa gurigiisii controlling, waxay ku fiican tahay waa mas-uuliyad wadareed. Safarada dhulka waan fasaxnay, waxaan u fasaxnay waa sida standardka. Waxaan wada ogsoonaha dunida markii koowaad cudurkan uu kusoo bilowday in cir iyo dhul intaba la joojiyey, wax isku socodka la joojiyey. Laakiin maadaama waktigaas uusan jirin tallaalka oo looga hortegi karo cudurkan, lana ogaado cudurkan inuu yahay cudur weligiis laga yaabo inuu sii jiro, waxaa la go-aamiya waxay tahay in tallaalkii la qaato, kala fogaanshihii loo sameeyo, laakiin sidii wejigii koowaad iyo kii labaad aan la samey karin in mar kale socodka guud ahaan la joojiyo.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha aqalka sare ee markaasi dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar, kuwa oo maamulka Hirshabeelle ku matali doono markaasi aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxa uu kulan soo dhoweyn ah ugu sameeyey sanatarada cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa mar kore u hambaliyeeyey sanatarada cusub ee dhowaan la doortay, kuwaas oo uu sheegay inay hor yaalaan shaqooyin adag iyo u shaqaynta bulshadooda. Qaar ka mid ah senatarada la doortay ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Hirshabelle sida hufan ee uu u soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare, islamarkaana dhankooda ay gudageli doonaan howlihii loo egmaday. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti sharaf kale. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar lagu doorto laba kursi oo ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo haatan uu muran xooggan ka dhex jiro.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay Qaramada Midoobay dib ugula wareegayso mas-uuliyadda hay-adaha falaqeynta sugnaanta cuntada iyo sidoo kale nafaqadarrada iyo sidoo kale hay-adda xog aruurinta bulshada iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Munaasabada la wareegitaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ka socota hay-adda FAO oo markaasi dhowaana ay wada hoostegi doonaan keliya xogayaha wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka mida Ama wasiiro uu markaasi ka mid yahay wasiirka qorsheynta xukuumadda Jamaal Maxamed Xasan, waxaana markaasi heshiiskaasi lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si buuxdo ula wareegtay maamulka hay-adahaasi. Madaxda hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi wax badan kasoo qabteen dhinaca horumarinta sugnaanta cuntada iyo sidoo kale biyaha, islamarkaana ay rajeynayaan in Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto horumarinta markaasi mashaariiceeda. Agaasimaha guud ee markaasi hay-adda statiksta qaranka ayaa tilmaamay in hay-adahani ay markaasi la wareegeen, muhiimadda gaarka ahna ay u leedahay in dalka wax badan ay ka bedeli doonaan xogihii lagu markaasi laga gudbin jiray arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxiliedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana bogaadiyey dadaalada hay-adaha markaasi statistiska qaranka Soomaaliyeed oo markaasi waa istaatikada qaranka Soomaaliyeed ee markaasi ay kula wareegeen mas-uuliyadda hay-adaha kala duwan oo markaasi muddo dheer kadib maamulkooda dib ugu soo laabtay gacan ku haynta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hore waxay markaasi ula wareegtay hay-ado iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo hay-ado kale iyo dowlada gacanta ay ku han jireen 30kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo hadda si toos ah ay u maamuleyso dowladda Soomaaliya. Waxaa waanwaan mar kale laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa markii labaad laga dhex bilaabay waan waan lagu xalinayo khilaafkooda oo ka dhashay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil. Xalay waxaa waanwaanta bilaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehelinayaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, kuwaas oo doonaya in si deg deg ah xal looga gaaro khilaafka madaxda sare ee dowladda, kaas oo saameeyey hay-adaha qaar ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waanwaanta wadda ayaa markii hore waxa ay la kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna waxay u gudbeen dhinaca kale ra-iisul wasaare Rooble. Wararka laga helayo kulamadii dhacay ayaa waxay sheegayaan in qodobka keliya ee laysku mari la-yahay uu yahay madaxweyne Farmaajo oo dalbanaya in loo daayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee uu magacaabay, qodobkaasoo dhinaca ra-iisul wasaare Rooble uu aada uga adag yahay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadkii hore waxay waanwaan ka dhex bilaabeen Farmaajo iyo Rooble, balse wadahadaladii ayaa fashilmay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxuu noqonayaa nin hubaysan ayaa risaas ku furay xarun jaamacadeed oo ku taala dalka Ruushka, isagoona markaasi dilay ugu yaraan sideed ruux, sida ay sheegeen dibabaarayaasha. Waa toddobaadkii labaad oo arday lagu beegsado sanadkan ka dhacda dalka Ruushka. Muuqaala laga baahiyey baraha bulshada ayaa markaasi waxa ay muujinayeen dad markaasi daaqadaha jaamacadda ee ku taala magaalada Perm ay kasoo tuurayeen agabyadooda ka hor inta aysan markaasi soo boodin. Guddiga baaraya dembiyada waaweyn ayaa waxa ay sheegayeen in sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawacay weerarka jaamacadda, islamarkaana ay ninka weerarka fuliyey oo arday ka ahaa jaamacadda la dhaawacay lana xiray. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay baahisay muuqaalo muujinaya qofka weerarka fuliyey oo xiran dhar madow iyo sidoo kale koofiyad adag oo markaasi lagu kaxeeyo mootooyinka, islamarkaana sita qoriga, isagoona dhexda ka socda jaamacadda. Bayaankan ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay ku sheegtay in markaasi la dhaawacay 24 qof oo ay markaasi ku jiraan 19 qofood oo ku dhaawacmay xabado.
Toogashada ka dhacday iskuullada ayaa naadir waxa ay ka tahay dalka Ruushka sababo la xiriira amniga jaamacadaha oo aad loo adkeeyo, iyo sidoo kale in adag ay tahay amaba ay adag tahay in si sharci darro ah loo iibsado hubka, inkastoo markaasi suuragal ay tahay in la diiwaan gasho hubka wax lagu ugaarsado. Warkii markaasi aad kala socoteen warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweynaha, warkii subaxnimo waa naga inta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal.